Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan deg deg ah isugu yeeray wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Haddaba muxuu madaxweynuhu kala hadli doonaa xubnaha caalamka? Ma sax baa in dowladda Soomaaliya ay ka xumaatay fariimaha ay soo saareen maalmihii ugu dambeeyey xubnaha beesha caalamka? Xogo iyo warbixinno ayaan idinkaga haynaa. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo wacad ku maray inay difaacaan 13-ka sanatar ee Madaxweyne Farmaajo aqalka sare ka siiyey gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka Gedo, gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab siiyey Cabdirashiid Janan, soona bandhigay qorshaha cusub ee dowladda dhexe ay ku difaacayso gobolkaasi. Kenya oo war cusub ka soo saartay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inaysan ku kalsoonayn ciidamada dowladda Kenya ee jooga Soomaaliya. Soomaaliya oo Itoobiya weydiisatay taageerada ciidan cusub xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah, iyo Madaxweyne Deni oo fariin goodis ah u diray shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Waa subax Sabti ah, 30-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinka ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeyn doonaa arrimaha la xiriira xagga siyaasadda iyo wararka doorashooyinka ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in maanta oo Sabti ah uu xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan xasaasi ah kula yeesho wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Xubnaha uu madaxweynaha la filayo inuu la kulmo ayaa waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, safiirka UK ee xilka kasii degaya Ben Fender, ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira iyo safiirada dalalka kale. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi uu kulankani uu ku yimid codsi wakiilada beesha caalamka ka yimid, waxaana lagu waramay in madaxweynuhu uu markaasi fariinta beesha caalamka uu aqbalay kana dhageysan doono fariimo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Inkastoo aanay caddayn waxa ay tahay fariinta, ayaa haddana waxaa loo badinayaa in ay ku cadaadin doonaan madaxweynaha inuu aqbalo shir uu la yeesho madaxweyneyaasha maamul goboleedyada si xal looga gaaro muranka doorashada. Shirkan oo markii hore dowladda ay aqbashay kuna xirtay in marka hore ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay soo magacaabaan guddiyada doorashada ayaa shaki uu galay kadib markii dowladdu ay ku gacan sayrtay habka loo magacaabay guddiyadaas ay ku dhawaaqeen Axmed Madoobe iyo Deni, kuna tilmaameen hab sharci darro ah. Beesha caalamka ayaa dhankeeda war ay soo saartay shalay waxa ay ku taageereen guddiyada ay magacaabeen Puntland iyo Jubbaland iyo qabashada shir ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhayey saameynta iyo dhaqdhaqaaqyada beesha caalamka ee ku wajahan ismarwaaga siyaasadeed ee dalka, waxaana la rumaysan yahay in ay ugu wacan tahay in Farmaajo uu waqtiga kasii dhammaanayo, taasi oo awooddiisa sii yaraynaysa. Dhinaca kale, wararka isla shirkan ku gadaaman ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna uu markaasi beesha caalamka ku canaanan doono fariimaha la xiriira arrimaha doorashooyinka oo isdabajooga ah oo ay maalmahan soo saarayeen, waxaana uu sheegi doonaa una sheegi doonaa xubnaha beesha caalamka in aysan faragelin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, sida ay ilo xoggaal ah noo xaqiijiyeen, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kale ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa wacad ku maray baa layidhi inay difaacaan 13-ka sanatar ee Madaxweyne Farmaajo aqalka sare ka siiyey gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bayaan uu soo saaray saacadihii lasoo dhaafa ku taageeray 13-ka sanatar ee Madaxweyne Farmaajo uu aqalka sare ka siiyey gobolka Banaadir, isagoo sheegay inay tahay waajib muqadasa in la difaaco. Sidoo kale Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo taleefonka ku wada hadlay ayaa wacad ku maray in shirarka soo socda ay soo hordhigi doonaan 13-ka senatar, iyaga oo ku adkeysan doona in maqaamka magaalada Muqdisho la caddeeyo, xubnahaasna laga siiyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee dega. Arrintan ayaa keeni karta culays kale oo aada u weyn, waxaana ay noqon doontaa in shirka soo socda ee madaxda dowlad goboleedyada uu noqdo laba saf: waa Cali Guudlaawe Xuseen iyo Qoorqoor oo isku beela oo dhinaca, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isku beela oo dhinaca, iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen oo iyaguna meesha dhexe taagan. Sidaas darteed waxaa adkaan doonta in la xaliyo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Wixii kusoo kordha arrimaha doorashooyinka iyo wararka doorashooyinka la xiriira, wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa ee isha ku hay ee daawade. Waa tahay, markana aan fiirino dhinaca iyo gobolka Gedo ee markaasi maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Bulle Gareed, ayaa si kulul ugu jawaabay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay sheegay in ay weerar ku yihiin degmada Beled Xaawo, dadkana ugu baaqay inay isaga baxaan. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa u xaqiijiyey shacabka degmada Beled Xaawo in amniga iyo nabadda ay tahay mid ay xaq u leeyihiin, islamarkaana aysan dabadhilif ka amar qaata dowladda Kenya waxba uusan u dhimi karin shacabka Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, sida uu isagu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalin iyo habeen u taagan yihiin difaaca dalka, naf iyo maalba ay u horayaan shacabka, isaga oo sheegay in kuwa gudaha Kenya fadhiista oo fadhiisinka ka dhigtay aysan waxba ka qaadi karin kuwa Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo dhowaan loo magacaabay xilka ayaa sheegay in ciidamada la jooga Cabdirashiid Janan ay maalin kasta ka soo tagaan isuna soo dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya, iyada oo markaasi gudaha Kenya ay ku hari doonaan madaxda kooxda fallaagada ah oo uu ku tilmaamay dabadhilifka Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay hiil iyo hooba la garab taagnaato si loo soo afjaro kooxaha weerarka kusoo ah dalka. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa ka hadashay hadalhaynta maalmihii dambe taagnayd, taas oo la xiriirta ciidamada ka jooga Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Wasiirka difaaca dalka Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in xukuumadeedu aysan lahayn go-aanka gaaridda in ay la baxaan ciidamada ka jooga Soomaaliya, balse ay arrintaasi ku dhici karto heshiis laga wada gaaro, sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa carabka ku adkeysay in arrinta la bixitaanka ciidanka aysan marnabo quseyn xiriirka sii xumaanaya ee labada dal, kaasi oo keenay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto xukuumadda Nairobi oo ay ku eedeysay faragelin ka dhana arrimaha gudaha dalka. Monica Juma ayaa sidoo kale waxay warbaahinta u sheegtay in go-aanka kama dambeysta ah ee ciidamada Kenya looga saarayo Soomaaliya ay waajib tahay in ay qaraar ku ansixiso ee Qaramada Midoobay. Ciidamada Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya ayaa tiradooda lagu qiyaasaya ku dhowaad 3000 oo askari, kuwaasi oo qeyb ka ah la dagaalanka argagixisada, waxaana ay inta badan weeraro kala duwan ku fuliyaan fariisimada ay kooxda Al-Shabaab ku sugan yihiin. Si kastaba, hadalkan ayaa imaanaya xilli uu sii xumaanayo xiriirka labada dal, taas oo keentay in Soomaaliya ay u gudbiso urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika bayaan rasmi oo ay ku sheegayso inaysan ku kalsooneyn ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Etoobiya, waxaana uu kala hadlay xiriirka labada dal. Warar hoose oo ay warbaahinta qortay ayaa sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu weydiistay, isagoo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, wasiirka Etoobiya ciidamo dheeraad ah oo AMISOM qayb ka noqdo oo Etoobiya ka socda, kuwaas oo la geeyo Jubbaland si loo bedelo ciidamada ee wadanka Kenya ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aanay ku kalsooneyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan oo miro dhal yeeshay ee ku soo maray dalalka caalamka. Arrintan ayaa haddii ay dhawowdo waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa dowladda Kenya ee hagardaamada iyo dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, gaar ahaan dhulalka iyo boobka lagu hayo deegaanada magaalooyinka ku hareereysan. Waxaana uu dadka reer Puntland ugu baaqay in aysan dadku ku mashquulin sidii xoolo dhaqatadii dhulka, isagoo sheegay in arrinkaas ay dowladda wax ka qaban doonto. Waxa uu sheegay in dhulboobku uu yahay wax aan wanaagsanayn, dowladduna ay tahay midda iskale dhulka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in magaalada Garowe ay ugu daran tahay magaalooyinka Puntland, ayna jiraan dad caadaystay inay dhulka sidii xoolihii u ilaashadaan, ayna tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay dhulka boob ku samayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.